بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. Akhyaarta sharafta leh, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeenii Tusaalaha Nolosha oo kala soconay TV-ga Somali Cable, maanta waxaan kaga hadlaynaa run ahaan guurka fawdada ah ama aan si sharciga waafaqsan ee loo sameeyo. Guurkaas ayaan kaga hadlaynaa, guurka qaabka daran waayo. Marka loo yimaado run ahaan guurka foosha xun waa kee, meeshaas ayaan ka hadlaynaa. Guurkaasi asbaab badan baa keenta. Asbaabta keentaa aada iyo aad bay bulshadeenna ugu badan tahay. Hal hal baan dhowr waxaan kasoo qaadanayaa, ilaa uun sideed qodob ayaan kasoo qaadanayaa. Qodobka koowaad, haddii wiilka ama gabadha intay ruux sharaf leh doonto inay isguursadaan, waalidku uu diido, sabab kasta ha lahaato, waxaa dhici karta dhallinyaradaasi inay intay xanaaqaan oy canaadaan aabbahood, iyagoon ogeyn marka ay iska guursadaan baa suuragal ah. Yani waa qodobka ugu khatarsan waaye. Waana ta Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu," buu dhahay. Ayaan ruuxaad raalli ka tihiin hadduu idin yimaado oo fiican oo akhlaaq leh, maal weyn waxba inuu leeyahay shardi maaha, fazawijuuhu buu. Ilaa tafcaluu, haddaad yeeli weydaan, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cadiim, fasaad aad u weyn, fasaadun kabiir baa ka dhalanayuu dhahay haddii la diido, leanna guurku nolosha dhan buu saldhig u yahay. Saa daraaddeed haddii lala diriro caruurta, waxa ka dhalanaya waa sidaas waaye bilowga haddii taas. Qodobka labaad waxaa weeye, haddii maalan lala tashan waayo gabadha, oo marka mararka qaarkood innaga ilmaha isagoo yar ama qaangaadha ama mararka qaarkood aan qaangaadhin baa ruux laysaga guurinayaa, khaasan gabdhaha ku badan. Gabadhii marka lalama tashanin, haddii lala tashan waayo markaa iyadana markaas aabbaheed waa ka hor imaanaysaa. Saa daraaddeed markii gabadh aabbaheed guuriya nin aysan rabin, uu isagu sharaftiisa iyo wuxuu ka rabayba waxbuu ka rabay, nabiga inta u tagtay bay tiri: "Yaa Rasuul Allaahi, aabbahay nin buu ii guuriyey, mana rabee, maxaan sameeyaa?" Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Warkeeda ayaa soconayuu dhahay. Inta aada u faraxday ayaa waxay tihi: "Waxaan rabay gabdhaha inaan baro xaqooda eh, warkii aabbahay waan yeela," bay tiri gabadhaa fariidda ah. Saa daraaddeed waxaa weeye haddii la fiiriya marka haddii la eego, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey haddii guur gabadh la guurinaayo, hadday nin hore soo aragtay way dhiiran tahay, go-aanka iyadaa iska leh, oo waa inay hadasho ay tiraa ninkan waa rabaa ama ma raba ay tidhaahdo. Haddii laakiin ay gabadh yar tahay oo markaas aan rag hore iyo soo arkin, waa lala tashanayaa, amar baa la weydiinayaa. Haddee markaa ama diiddo ama ay oydo oy muujiso inaysan raalli ka hayn, waa laga daynayaa. Haddii ama ay haa tiraahdo ama ay iska aamusto oo raalli ahaan laga fahmayana, guurkii waa asaxayaa. Xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ayaa yiri. Macnaheedu waxa weeye qodobkaasina waa qodob muhiim ah. Marka loo yimaado qodobka saddexaad oo guurka dhibaatadiisa keenaya, khaasan bulshadeena baan ka hadlayaa, waxaa weeye gabdho iyo wiilal laysu guurinaayo ama la guurinaayo, khaasatan gabdhuhuba ha sii badnaadeen, wiilashuna waa lamid, iyagoon qaan gaadhin, oon waktigii gaadhin, oon dhalmo munaasab u ahayn, oo guri iyo maamulkii aan u bislayn baa la guurinayaa. Caruur baa marka caruur loo guurinayaa. Ilmo dhowr iyo toban sano jiraa laysu guuriyey, marka isma maamuli karaan, leanna mid walba waa caruur waaye, ee da-doodii baa iska agdhow. Taasina waxaa waye waa mushkilo aada u weyn. Marka saa daraaddeed caruurta in la isu guuriyo sax ma aha. Kama hadlayna nikaax ma asaxayaa, wuu asaxayaa, waa mas'alo kale, laakiin waxaan ka hadlaynaa guurka waa muhiim buu ahaa oo inuu dadku ismaamulaan bay ahayd. Laba ilmoodoo marka yaryar oo min dhowr iyo toban sano jira haddii laisu guuriyo, markasta way isku dhici, wayna iskhilaafayaan. Haddii marka loo yimaado qodobka afraad, marka loo yimaado, marka loo fiiriyo dhallinyaradeenna, guurka khibro uma laha. Yani waxa weeye waxaa marna aan jiraynin hooyo ama aabbo, yani waxaan ka hadlayaa sida loo badan yahay, cafwan, yani sida loo badan yahay. Yani hadda xoogaa waxaa dhigata inay wax isbedeleen. Hooyo intay gabadheedii soo fadhiisisa maalan Ama wiilkeedii soo fadhiisiso, ka sheekaynaysa markay gabadha ahayd iyo markay guursatay iyo aabbaheed iyo iyadu siday isula dhaqmeen, iyo markay berri guursadaan ragga say ula dhaqmaysa gabadhani ama wiilkani siduu gabdhaha ula dhaqmaayo, u malayn maayo nisbada haddii la fiiriyo waxaa u sheegi kartaba inay nisbo weyn tahay, ma filaayo. Yani waxaan hubaa hadday jirtana waa dad yar waaye. Idan ilmihii wuxuu guursanayaa isagii oon haba yaraatee guur khibro u lahayn, wa inqalla buu guursanaya. Gabadhii oo marka aan weligeed nin looga sheekaynin iyo wiilkii oon weligii gabadh looga sheekaynin ayaa guri laisugu soo xidhayaa. Marka waa mushkilo aada u weyn. Waxay ka mid tahay marka waxyaalaha run ahaan khibro la'aanta oyna waayo arag ku ahayn, oysan qumaati ula sheekaysanin waalidkood iyo dad ay ku kalsoon yihiin aynala sheek oo iyaga ka khibro badan, waxay keentaa si dhib yar in laysu furo oo si dhib yar laysugu dhaco. Waxyaala yaryar oo tajaaribta dadka soo maray, anu dadka dabcan tajaaribta soo maray baan ku jiraa, waan hubaa mararka qaarkood waxyaala yar yara oon kolkii dambe inaysan micno lahayn, ama kolkii dambe aan gartay gabdhuhuba inay tahayba mushkilo gabdhaha haysata, intaasoo goor inaan aniga ka xanaaqay waa hubaa. Saa daraaddeed anigoo kolkaa weli mutacalima oo nin weyna oo ay dhici karta xaaskayga inaan sanooyin badan aan ka weynaa markaas. Saa daraaddeed waxaa weeye waa masale aad iyo aad khatar u ah. Marka dhallinyarada waxaa muhiim ah, hooyo iyo aabba waxaa laga rabaa caruurtooda markay indhaha kala qaadaan oy meel soo gaadhaan, ay wax fahmi karaan, oy ku soo dhowaadaan guurka, dhowr iyo toban sano soo gaadhaan, in looga sheekeeyo mararka qaarkood oo sida aabbiyo hooyo ay u dhaqmi jireen looga sheekeeyo, oo khibro la'aanta inaga inagu dhacday aan caruurteenna uga sheekeyno. Waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Qodobka shanaad, bulshadeennu waa bulsho faqri ah badankeeda, yani waan is ogsoonnahay oo dabcan waa bulsho maal fiican aan qabin. Daban guryo ciriiri lagu wada nool yahay, cuntada siil rabe maaha, dharku siil rabe maaha. Innaga marka mushkilo waxayna haysataa oo dhinacaasa gabdhahaas. Marka gabadhaa baahan ee miskiinta ah oo reerkoodii ayba dhici kartaba inaysan reerkuba cunto fiican haysanin, wiil yaroo labisan oo quruxsan intuu u yimaado u sheekeeyo, uu guur iyo rajo geliyo, danta uu ka leeyahayna waa inuu maalmo la noolaado, yuu si dhib yar intu ku guursado. Ayay sidaas ayay maaragtay run ahaan ay nolosha gabadha lagu burburiyaa si dhib yar. Waana wax loo la og yahay oo si fiican loo yahay. Bulshadeenu haba sii kala daraato, gobolba gobolladu isku wada mid maaha, laakiin taasina waxaa weye waa mushkilo ina haysataa. Dabcan qodobka lixaad waxaa weeye marka loo yimaado jahliga. Dabcan markii oon ardada jaamacaadka iyaan aada u weydiin jirnay, yani taqriiban mararka qaarkood intaas oo boqol oo arday ayaa waxaan weydiinaynay dadka aabihii iyo hooyadii ay jaamacad ka soo baxeen. Markaasayna 2% iyo noqonaynin, saddex iyo ma noqonayaan, way ka yar yihiin dadka marka jahliga ah meeshaa jooga oo aabihii hooye aan wax quman aqoonin. Carruurtay dhalaan marka si saxa uma tarbiyan karaan. Taasina waxay keenaysaa calaaqada waalidka iyo carruurta ka dhaxaysa calaaqa tacbaana waaye. Marka gabadha iyo wiilku say rabaan bay u tasarufayaan, haddayna fasaadinba oo guur uun aadaanna guur kii la rabay ma aadi karaan. Maxaa jira? Khayaanada bulshada way iska badan tahay, wiilashii ma tarbiyaysna, gabdhihii ma tarbiyaysna. Si dhib yar marka ayaa guur fawda ah oon micno lahayn oon habaysnayn ayuu u dhacaa. Haddii loo yimaado run ahaan qodobka toddobaad, haddii loo yimaado gabdhaheenna, marka loo yimaado gabdhaha jahligu hayo oo saas oo kale ah, waa la dhakraa, waa la khayaaneeyaa. Khayaanada marka gabdhaha aad iyo aad run ahaan ayay u badan tahay. Dadka khayaanayana nooc walba way isugu jiraan. Maxaa jira? Ma aha dadka faasidiinta ah keliya, ma maya, mutadayinka ka ah, ka wadaadka ah, ka kale, kulli gabdhaha waa la khayaanaa. Yani kelimadaas waxaan rajaynayaa in si fiican aan uga wada bogano. Yani mathalan waxaad arkaysaa nin dhalinyaraa oon 30 gaadhin oo maasha Allah mutadayina oo tukanaya oo soomaya oo salaadaya, oo wuxuu ku leeyahay 15 nikaax baan marayaa, yani qaarkood 30 baan marayaa. Taban innaga culimadeennii horena gabdhaha ziyaaraba loo siin jiray. Hadda culimada joogtana sidii unbay lamid tahay oo dadka guurka badan bay ku jiraan. Dadka aan iyaga lamidkahayna faasidiinta ana daba zine iyo fasaad kale iyo iyaguna aadayaan, waa mushkilo kale iyaduna. Saa daraaddeed fiira, gabdhaha hadday tahay in la fasaadiyo oo wax lagu fasaadiyo, guurna waa lagu fasaadiyaa oo guur baa lagu fasaadinaya. Maxaa jira? Yani ninka 30-ka gabdhood Nikaaxsaday ama 40 gabdhood nikaaxsaday way soo martay. Ficlan nin anagoo transit ku ah Jabuuti aan garoonka isku aragnay oo reer Muqdisho ahaa, macalasaf, wuxuu ihi aniga, wuxuu ihi daadaanahay misaad ku qiyaasaysaa? Waxaan ku idhi waxaad ka yar tahay 50, ha 40 iyo something baa jiraa buu dhahay. Aniga wuxuu ihi waxaan soo maray buu ihi 40 nikaax baan soo maray buu ihi. Xaggee hadda u socotaa buu yidhi. Waan jiranahay. Hoostaan waxaan ka idhi Ilaahay kaama kiciyaan ku idhi. Maxaa jira? 40 gabdhood oo bini aadam dhalay buu ku ciyaaray. Laakiin kuwa 15-ka iyo iyagana waa aqaanaa, kuwa badaanoo 15 iyo guursaday, kuwa 30 aan aqaanaa, kuwa afartiyo dee dhibba iyadu maba laho. Waxaa wuxuu leeyahay waa la ii baneeyey, dhib ma laha. Laakiin u malayn maayo Islaam baneeyey inuu jiro inaad dadka lagu ciyaaro. Ninna gabadhiisa in lagu ciyaaro iyo walaashii ma jecla, laakiin waxaa kolkuu isagoo ku ciyaaraya ma xusuusna ee wax alla wuxuu rabo ayuu sameeyaa. Run ahaan qodobka sideedaad waxaan isleeyahay sida dadka aan u baraarujinno, dadkeenna wax bartay, khaasatan culimada diinka baratay, mas'aladan aad dadka uguma baraarujiyaan. Waxaa lanagu xantaa inaan daraf ka nahay guurka badan haddaa culimadaas diinta baratay. Marka waxaa dhihi karta maaragtay in meeshaas aan laga agdhawaanin. Waxaa la rabaa guurka fasaadka in lala diriro. Insha Allah waxaan rajaynayaa xalaqooyinka soo socdana inaan si xoog badan insha Allah aan mawduucaas aan uga hadalno. Mawduucan haddii lasoo ururiyo, xuquuqda inaan ilaalino, caruurteennana wacyi loo abuuro oo fiiri la baraarujiyo iyagoo intaynan weli guursanin, fasaadkana lala diriro dhinac walba, jirooyinka bulshada jirta ee ka dhalanaya bulshadeena dhaqankeenna xunna aan aada iyo aada ula dirino. Qadaayaadka aan ka doodayno oo ku saabsan noloshiya guurkana mararka qaarkood in hoos loogu dego oo bal si loo cilaajiyo ama loo daaweeyo dhibta ina haysataa in hoos loogu dego oo dadka islaamka la baro, taas ayaa muhiima, akhlaaqdana la baro. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.